Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay furaha fahamka Qur-aanka, oo aynu marba suurad dul istaaganay. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa Suurat Albaqara, oonu isleeyahay saddex majlis bay qaadanaysaa, dabkala daqiiqadaan ugu fara badanay. Suurat Alfaatixaynu kasoo warranay. Suurat Albaqara waa madaniya, raqam ahaan ama tir ahaanna waa suuradda labaad. Dee madani iyo makina waxa ka kala dhasha axkaam kala duwan. Marka tafsiirka gudihiisa la joogo macno kala duwan bay sameeyaan. Haddaad aragto suuraddaasi le waa suuratulmadani, waxay tarkiiska saaraysaa axkaamtii fiqigii iyo cibaadaadkii. Haddaad maqasho suuraddaasi waa suuratu makina, waxay tarkiiska saaraysaa, awoodda saaraysaa waa caqiidadii iyo tawxiidkii iyo burburinta doodaha mushrikiinta iyo wathaniyiinta iyo dadka mulxidiinta. Waayo, Suurat Albaqara aynu kusoo noqono. Alistikhlaafu fi lardi wa manhajihi, waxa aynu ciwaan uga dhiganaa in Ilaahay u dooray arladan iyo dhulkan inay maamulaan bani aadamku. Sidoo kale manhajkii iyo waddadii ay ku maamulayeen Ilaahay subxaanahu watacala soo dejiyey. Waxay ka koobantahay 286 aayadood. Bal waxaan samaynaya waan dulus istaagaya. Aayadda koowaad iyo ilaa aayadda 20aad Ilahay wuxuu kaga warramaya asnaaf ama noocyada dadka u qaybsamaan xagga cibaadada. Bal fiirso, aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya mu'miniinta. Aayadda lixaad ilaa aayadda toddobaadna wuxuu kaga sheekeynaya kufaarti. Aayadda sideedaad ilaa aayadda 20aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa almunaafiqiin. Waa dhibaatada ay leeyihiin. Ilah munaafiqnimada naga badbaadi, dadka munaafiqiinta Ilahay dhibtooda naga hay. Aayadda 21aad ilaa aayadda 39aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya addoonnimada iyo ahmiyadda ay leedahay. Aynu hoos ugu sii daadegno. Aayadda 21aad ilaa aayadda 29aad Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya cubuudiyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Aayadda 30aad ilaa aayadda 39aadna Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa bidaayadii qisada, bilowgii ay bilaabantay addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala in waqtiga addoonka loo noqonayay ee la xaqiijinayay. Aayadda 40 ilaa 152na Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya istijaabada iyo xaqiiqada addoonnimada dhabta ay leedahay. Haddaynu hoos ugu sii daadegno aayadda 40 ilaa aayadda 123 aynu sii kala qaadno. Aayadda 40 ilaa aayadda 103 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya ballanburintii ay sameeyeen reer Bani Israa'iil, ballantii Ilaahay subxaanahu watacala kula ballamay. Aayadda 104 ilaa 123na Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya tawjiihii uu ku tawjiihiyey iyo xaqiiqadii cubuudiyadii libani Israa'iil. Aynu haddana kusoo noqonno aayadda 124 ilaa 152, iyadna waa mithaal iijaabiya. 124 ilaa 141 Ilahay wuxuu kaga sheekeynaya qisatu Ibraahim calayhi salaam. Aayadda 142 ilaa 152na qisatu lqibla ama taxwiil lqibla baa Ilahay kaga sheekeynaya. Mid kasta haddaynu dul istaagno waxay nooga baahanaysaa faahfaahin fara badan, laakiin aayaadka maxaan saa ugu soo qaaday oonu soo ururiyey? Waa si qofka muslimka ah ee soomali bal u fahmo suuraddani maxay macna xambaarsan tahay. Mid kasta haddaynu dul istaagno waxay u baahanaysaa daqiiqado fara badan, laakiin arrintaasi waxay ku noqon doontaa furaha aad ku geli karto bal Suuratulbaqara. Culimada muslimiinta qaar ka mid 10 sannadood ayay dul ictikaafeen, 8 sannadood ayay baranayeen Suuratulbaqara iyo axkaamta Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay. Suuratulbaqara, sida culimada muslimiintu ay sheegeen, fadli fara badan bay leedahay. Qur-aanka qiyaamaha iyadiyo Aali Cimraan baa hogaaminaya. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo bishii shaydaanku ma soo dhowaado. Suuratulbaqara waxay uqaayo ka tahay sixirka, si gaara labada aayadood ugu dambeeya ee aamana rasuul laa yukallifu Allahu nafsan yadoomi. Waxaa ku jirta acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim oo ah Aayat Lkursiy. Waxaynu kaga sheekeyn doonaa dersiga ku xiga markaynu dhammaynane. Ilaahay khayrkii wanaaga hayna waafajiyo, qur-aankiisana hayna fahamsiiyo, hana inagu kaalmeeyo sida inugu camal fali lahayn. Maalinka qiyaamahana Ilaahay ha inooga dhigo qur-aanka kii inoo dooda ee inoo ergeeya, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ergadiisa inoo aqbalo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, bilahi towfiiq.